Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naarta ku fogey, markii uu Garxajis go'aansaday inuu la dagaalamo, magac bay u yeeraan, waxay yidhahdeen halyey buu ahaa, Somaliland buu dhisay. Muu dhisin Somaliland, jeegaan buu dhisay, Berberuu sameeyey, laba kastan buu sameeyey. Systemka maanta ay haystaan waa ninka sameeyey. Ilaahay naartaa ku fogeeyey, waa isaga wey. Runta haddaad doonayso, waa ninka waxaa halkan dhigay, waa ninka shalay u yeedhay labada nin ee u dagaalamaya dagaalka Burciyo Hargeysa ka waday. Yay ahaayeen saddexda nin ee maanta joogay ahay. Saleemaan Gaal wuxuu ahaa ninkii Burco dagaalka keenay ee yidhi 2 saacadood baba soo xidha, waan buufinaya Garxajis, waxaan soo qayaa. Ina Bixiyo wasiirka arrimaha guduhu ah, sida wasiirka maaliyaddu ahaa. Ina Kaahinna taliyaha qaybta 12aad ee Burco ahaa. Waa kuwii raggu, waa raggii, goobtuna waa goobtii, dadkuna waa dadkii. Mid baan doonayaa inaad isgaadhsiisaan. War inagu cadow Dhulbahante la yidhaahda ma lihin, cadow inooma aha. Cadowgeennu waa beelahaa iswata ee Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi hoggaaminaya. Iyagaynu laynaynaa, iyagaynu iska celinaynaa, iyagaynu sistamkooda iyo nidaamka ay haystaan duminaynaa. Iyagaa ku cadowa. Somaliland cadowgeeda, Somaliland cadowgeeda, Somaliland cadowgeeda waa kii. Carruurtooda waxay ugu sheekeeyaan Dhulbahanta iyo Garxajis baa idii cadowa. Waa lagu ababiyaa, waa lagu koriyaa, waa lagu weyneeyaa. Adiguna ogow cadowgaaga waxa ku kaaxi. Abtirsiima ma shaqayso. Innaga Sheekh Isxaaq baa ina dhalay, iyagana Isaaq baa dhalay. Kala aab baynu nahay. Innaga shiikhii Sheekh Isxaaq bayna dhalay, iyagana Isaaq baa dhalay. Isku aababa ma nihin. Waxaan isma naqaan. War waxaan ahayn wuxuun baan idiin sheegaya. War systemkani wuu wada socdaa. Suldaankooda iyo kaahinkooda iyo biixigooda iyo Saleebaangaalkooda waad arkayseen. Malcaamadii Saleebaangaal samaystay ee odayaasha u xidhani fadhiyeen ee waalani, waa arkaysa wixii laga dhex lahaa. War ma kuwaasaa wanaag inoo soo wada? War ma kuwa guurtoodii weli halkaa taagan tahay ee ay leeyihiin dalka waxba kama jiraanba wanaag inoo soo wada? Ma kuwaasaynu wada hadal geli karnaa? Ma kuwaasaa inoo iman karaa? Xabad baynu ku qabsanaynaa. Waanaan idiin sheegaya, maanta maalin ay ka jilicsan yihiin wallaahi baanay jirin. Waxaan idin leeyahay, Inan Biixiyow iyo Saleebaan Gaalow, ciidanka jooga Gooja Cadde xagga dambaanu kaga dhufanayna. War bal midhkaa qortoo meel dhigta, weliba intaa u goysaan intaa u gudbiya. Waa barnaamij ciidanka Gooja Cadde jooga waddada loo soo mariyo dhaawaca iyo taraashika loo mariyaba annagaa deganoo Garxajis oo wadda Sacad Yoonis. Ballan waxaanu ku qaadnay marka Dhulbahanta xagga hore kaga dhufto inaanu fuftada kaga dhufanno oo aan midh ka bixin. Ballan baanu taa ku qaadnay. Bal inaad ciidankaad ku faanaysa Gooja Cadda jooga joogi karo, inta Garxajisna way sukaayo soo dhiiba, annagana soo raacay. Inta kalena ballan baanu ku qaaday inaanu laba aabur gelino, laba aabur inaanu gelino oo marka Dhulbahanta ku dhufto annana aanu dabada kaga dhufano. Dhulbahante mid baan faraya. Dhulbahante halkan fariin baan uga diraya. Dhulbahanta guul baad doonaysaan, soo maha? Waa guulaysateen, laakiin in yar baa idinka hadhay. Inta idinka hadhay baan idiin sheegaya. Berigaanu la dagaalamaynay Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qoladeeda Isaaq, markaanu Burco iyo Hargeysa soo gallay ee qabsannay, kumaanaan guulaysan ilaa Hawiye ka bilaabay Xamar nagamay bixin ciidankiyo, kumaanaan guulaysan. Haddaydan faramaha kordhin oo aydan technicality dagaalka aydan bedelin, guulaysan maysa. Intaa Gooj Cadde nimanka hogaga qatay dul tubantiin ee aa carruurtiinni ku dhimanaysaa idin ku laynaysaan ka daaya. War ciidanka Buuhoodle faran ka sameeya, Qorilugud iyo Buuhoodle, faranta Qorilugud iyo Buuhoodle sameeya. Ciidanka Gooja Cadde joogaa kala bar halkaasuu imanaya. Nin waliba futadiisuu badbaadinaya. Marka halkaa timaadaan, halkaa ciidanka jooga waa Habar Jeclo, Garxajis iyo in yaroo ku daro Habar Awal iyo Sacad Muusa iyo Gadabuursi. Maalinta aad farantaa furtaan halkanay u soo fadh. Gooja Caddana wuu fududaanayaa in orod lagaga soo baxo. Ballan baana annaguna ka qaaday inaanu xagga dambe kaga dhufano. Haddaa u haysataan halganka aanu gallay ee Garxajis inuu ka saamayn yaraanayo Kalaascaanood iyo Dhulbahante, wuu ka saamayn badanaya, waayo Dhulbahante koonuu degan yahay, dhinac quraa kula dagaalamaysaan, laakiin annagu shanta gobolba waanu degnaa. Hal mar baanu ka wada bilaabayna. Ciidanka buurtuna Buurta ku jiri maayo, Hargeysuu ka degaya. Wallaahi ina Biixi gacantaanu kusoo dhigaynaa, kuwa qabanaya waa iyaga. Ninka noogu imanayana waanu arki doonaa. Hargeysaanu ka bilaabaynaa, Berberaanu ka bilaabaynaa, Burcaanu ka bilaabaynaa, Ceerigaabaanu ka bilaabaynaa, meel walba waanu ka bilaabaynaa. Isi soo raaca sidaa hore 94 isku soo raacda, isi soo raaca. Waxba annaga haliyacko ha noo ciyaarina, waxba annaga kolba Suldaan Xasan ha noo soo dirina. War waxaan ku niyow, isi safeeya, iskeen siiya. Annagu waddadii guushaanu haynaa. Systemkan ina Biixiye iyo Saleebaan Gaal oo cuqdad iyo xanuun iyo cillad Garxajis qabaa inta aanu ka duminayno, wallahi baana nasanay. Taasaan idiin sheegaya. Idinkana mid baan idiin sheegaya, Garxajiso, hal mid baan idiin sheegaya. Maanta waa cadhaysnay. Waxaan arkayaa inama la leexiyey. War Cadda Gudab waxbuu ku darsaday iyo guddidiisu halgankan? Maya, af iyo adin iyo tala midna kuma leh. Labada xusbi waxbay ku darsadeen? Maya. Siyaasaddii iyagu ay nagu hagayeen ma ku guulaysanay? Maya. Waa tii gaadhiga la mariyey Ciro, waa tii 23-ka hablood la gurtay ee lala tegey, maxay ahatay, lala tegey. May dhicin taadawadii Maxamed Siyaad Barre, nin tuuladiisa la taga hablo kale 23 inta laga qutay, waa tii lala tegey baalkii, waa tii hablaha beerka laga laadayey, waa tii isaga baabuurka la mariyey, waa tii Cadda Guda habeen madow isagoo gabadh socota gaadhiga lagala degay, waa tii nooc aan noocba ahayn hablaha noocaan la sameynay ma jirto. Miyaynu guul ku gaadhna? Miyaynu ku guulaysanay? Maya, kumaynaan guulaysan. Waddadii guusha maantaynu haynaa. War ninka raga ilaa aad iska celisa ka guulaysan maysid. Waxaan aad uga cadhoodo saaka isoo geliyey markaan dhagaystay kiliibkii Suldaan Xasan iyo afartii dabadhilifka ahaa ee Habar Awal u shaqayn jiray oo daba taagan oo leh inamadii baanu buurtaanu tegaynaa, ina Kaahin baana diiday, ciidan buu soo dhigay, waxaanu leenahay imakana baaq baanu. Uma tegi karaan, uma tegi karaan, nabad kama soo qaadi karaan, waxba kama bedeli karaan. Ina Bixi waa fulay, xabad baynu kaga bedelaynaa isaga iyo ina Kaahin ba, xabad baynu kaga bedelaynaa hadday reerahoodu soo raacayaan iyo hadday ka hadhayaan. Waa inoo iyo wax iska celin. Qurba joogga fariin baan faraya. Ninka Garxajis ama inanta Garxajis oo qurbaa fadhida ee maanta hantideeda bixin weyda, hadhowyay magac iyo taariikhdeydii markaa meel ku qorta isgaarsiiya. Inanta iyo inanka Garxajis ee qurbaha ku nool ee maanta waxa ay haysa dhigi weydaa, yaanay berita guul iyo magac wanaagsan iyo taariikhdeydii. Inanka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba jooga iyo Oodu Weyne iyo Sallaxlay iyo maanta arrinkaa dagaalkaa qayb ka noqon waaya, iyaanu taariikh wacan iyo magac wanaagsan diiday. Inta calooshoodu shaqaystayaasha ah ee dayuusyada ah ee hablahooda beerka lagu laadiya ka raallida ah ee calooshooda u shaqaysta ee hudheelada Hargeysa farfadhiya, iyagaa ugu horreeya ee waa halkii oo fureene laaya. Shalay waxaynu sidanay siidhi, siidhi baynu sidanay, nabad baynu wax ku doonayna. Cirra wuxuu nagu yidhi qoryaha dhiga, isagayna Cali Waraabe qori ha qaadanina. Wuxuu nagu yidhi qori ha qaadanina, siidhi baynu wax ku doonaynaa, nabad baynu doonaynaa, siidhigaa qaata buuri. Siidhigii baynu qaadanay, dhiid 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 dhiid, waaba xabad baaba laynala dhacay, nama yar baaba jiro, saddex xabad inala dhacay, meydkeenanu guranay. Markaynu aasanaynay Suldaan Xasan wuu joogay Hargeysa iyo afartan caada qaate ee ugaasyada sheeganaya ee ku daba nool ee Ilaahay ka soko iyagu ay leeyihiin addoommada ah. Waxay ku leeyihiin shalayto may hadal. Wallaahi baan ku dhaartay, guryahooda iyagu qoslaya fadhiya, wallaahi baan ku dhaartay oo ay lahaayeen oo waa tala laayey. Maxay markaas haddaad la hadasho wuxuu ku odhanaya adeer siidhi baad sidataa, maxaad qaadaysaa? Siidhi baan sitaa. Maanta siidhigiina suug baan ku bedelay, Cirana oo fuureen baan ku bedelay. Waa hadda nabarkaa ka war, Ciro oo fureen baan ku bedelay, siidhigiina suug baan ku bedelay. Hoo baaruuda waa inoo dagaal, waa inoo colaad, waa inoo xabad. Nin kasta oo sistamkaa ku jira, qabiilku doona ha ahaado, nin kasta oo sistamkaa ku jira oo askari u ah oo sargaal u ah oo xabad u sita oo inoo yimaada, dhegtaynu dhiigga u darayna. Hadduu Garxajisiyey, hadduu Habar Jeclayey, hadduu Arabiyey, hadduu Ayuubiyey, hadduu Kadhiish Kadhaashiyey, hadduu Habar Awaliyey, wuxuu doono ha ahaado, waa enemigeen, waynu dilaynaa. Nin kasta oo ciidankaa iyo sistamkaa fawaaxishka ee xun ka mid ah waynu dilaynaa.
Qaar baan arkaya leh oo ragga dilay waa Habar Jeclo. Maxaa ku keenaad qoriga u setay? Maxaad qoriga u setay? Soo dhiiggayga maaha inaad dhiiggayga daadiso ayaad qoriga usoo qaatay, soo maaha? Wallahi halkaa meel ahayn aan kaaga dhufanay, wallahi ogowta. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, mid baan idiin sheegaya. Maanta sidii nin weyn umaan hadlo, si kulul baan u hadlay, waayo waxaan ka xanaaqay oo igubaya. Qaar baan maqlayaa leh Cadda Gudiya baa nabadda la wada. Cadda Gudiya nabaddooda hala walaaqdaan, xisbiyadu waxooda hala walaaqdaan. Cirana waxaan leeyahay, war ha nagu hadlin adeer. Ilaahaga haddaad taqaano aamusnow, sidaadaa ku aamusnow. Waxbaanu iska celinaynaa, inama leexin karaan. Suldaan Xasan baan ina leexin karin iyo wuxuu daba ku caga ku qaato Cadda Guda iyo wuxuu guddi caga ku qaatay salaadiintooda ina leexin karin. Halgankani ma khuseeyo, waxba kuma leh, innagaa wadana, iyagaan tegi karin buurta. Iska daacad kala nina uma ogolin. Waa xero ciidan, waa xero halgan. Ninkii halgankaa qayb ka noqonaya ayuunbaa loo ogolaya inuu galo. Debad iyo guda waanu isku ognay, debad iyo guda waanu isku ognay. Maanta waxaan ku farxsanay oo ii farxada runtii aan aad iyo aad maalin aan ka farxad badanay waqtigaan ku jiraa ma jirto, waayo guusha aan doonayay 7 years aan laa waar iska celiya wax. War waxan waa xamas dugaagan, waxba idii ogolayn. War dadnimadiinna iyo qofnimadiinna iyo reernimadiinna ka xun yihiin. War xabad bay wax ku leeyihiin. Maantaa layla qaatay, maantaa layla qaatay. Waan hambalyaynayaa oo fureen iyo dhammaan ciidamada halgamayaasha ah ee saname halkaa ku jira, halgamayaasha halkaa ku jira ee Garxajis ee xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis waa hambalyanaya. Dhallinyarada kusii socotana waa hambalyanaya. Nin walowbana gaadh. Geeridu marbay nolosha dhaantaa, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Inan yari ku yidhaahdo maxaa.